Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha Abriil sanadda 2019, wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya. Ujeeddo: magacaabid wasiiro. Markuu arkay qodobka 97aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, markuu arkay qodobka 98aad faqradiisa labaad xarafka e iyo ba dastuurka kumeel gaarka Soomaaliya, markuu arkay qodobka 100aad xarafka a, ba, sa dastuurka ca dastuurka kumeel gaarka ee federaalka Soomaaliya, markuu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaala xukuumadda federaaliga Soomaaliyeed, markuu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu garwaaqsaday baahida loo qabo magacaabidda wasiirada, wuxuu magacaabay: Qodobka koowaad, waxaa mas-uulka loo magacaabay xilka kor ku qoran. Wasiirka arrimaha dastuurka waxaa loo magacaabay Mudane Saalax Axmed Jaamac. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha waxaa loo magacaabay Mudane Sadiiq Xirsi Warfaa. Wasiirka tamarta iyo biyaha waxaa loo magacaabay Fawziya Maxamed Sheekh. Wasiirada cusub ee la magacaabay waxaa la farayaa inay si deg deg ah ula wareegaan xilalkooda.